Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, oo su-aal laga weydiiyey amniga caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, ayaa si weyn u qiray in dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee wax badan ka bedeshay amniga caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho siduu ahaa xilligii uu asaga ahaa taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Goob lagu weydiinaya su-aalaha taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA ayuu sheegay in qaar kamid a mucaaradka Soomaaliya ay ayagu siyaasadeynayaan amniga caasimadda Soomaaliya oo haatan ah mid ka hagaagsan sidii hore uu ahaa jiray. Laakiin wuxuu sheegay in mucaaradka iminka sheegaya in amniga caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho oo qalqal ka jiro ay xilligiisi uu asaga ahaa taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA ee sidaan oo kalena ay u dhaleeceynayeen amniga caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Waxaana uu eedeyntaasi dusha u saariyey mucaaradka Soomaaliya qaar badan oo kamid a, inkasta oo auna sheegin mucaaradkaas kuwa ay yihiin iyo sidoo kale qaabka ay kaga soo horjeedaan amniga caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Waxaana la xasuustaa in xisbiga uu ka tirsan yahay ee Heybad Qaran guddoomiyihiisa Saacid Shirdoon oo hore u sheegay in caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho amnigeedu uu yahay mid halis ah, sidoo kalena Al-Shabaab ay ku dhow yihiin caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, asagoo kolkii uu kasoo degaya caasimadda yidhi waa magaalada Muqdisho hareeraheeda oo idil ayay ku sugan yihiin kooxda Al-Shabaab, labada Shabeelle ayaana laga ilaaliyaa caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Laakiinse Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo meel iska dhigay hadalkii xisbiga uu ka tirsan yahay guddoomiyihiisa ee Cabdi Faarax Shirdoon Saacid ayaa wuxuu qiray in caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho ay tahay mid ammaan ah, magaaladana aysan ka jirin wax dhibaato amni ah. Si kastaba ha noqotee, amniga caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey wuxuu ahaa mid si weyn laamaha amniga ee dowladda dhexe ee Soomaaliya ay kaga hortagayeen falalkii amni darro ee jiray xilligii dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISAna uu ahaa waa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Waxaana hadalkan uu si weyn maanta u haystaa baraha bulshada, maadaama Fahad Yaasiin Xaaji Daahir uu markii ugu horreeyey uu qiray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inuu wax badan ka qabtay amniga caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho oo haatan maraya meeshii ugu sarreysay, maadaama magaalada Muqdisho muddo ka badan 50 sano kadib laga qabtay doorasho dadweyne, dadka Soomaaliyeedna ay u dareereen waa kuwa ku sugan gobolka Banaadir doorasho qof iyo cod ah oo lagu doortay qaar ka mid ah madaxda ama guddoomiyaasha golaha deegaanka. Waxaana arrintaasi ay noqotay qirashadii ugu horeysay ee mucaaradka Soomaaliya ay u qireen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inuu wax badan ka bedelay siduu ahaa dalka Soomaaliya, si gaar ah caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Wax walba kasoo kordha xaaladaha siyaasadeed ee Soomaaliya waxaad ku maqli doontaan wararkan iyaga iyo warbixinadeena soo aadan.
Ka fogow malabka been abuurka ah ee lagu daro sokorta ama daawooyinka. Waxaa ka dhalan kara khatar caafimaad. Shirkadda Malabka Sixa waxay kuu keentay malab nadiif ah oo 100% dabiici ah oo laga keenay magaalada Goday ee dowlad deegaanka Soomaalida. Faa'iidooyinka malabkan waxaa ka mid ah inuu daawo u yahay hergabka iyo infekshanka neef-mareenka. Wuxuu xoojiyaa difaaca jirka, wuxuu u roon yahay calool fadhiga iyo dheefshiidka. Sidoo kale wuxuu kor u qaadaa awoodda ragga. Malabkan waxaa la baaray 3 jeer, wuuna ku baasay tijaabada. Malab wanaagsan waa caafimaadkaaga ay hamoogaan. Xarunteena waxay ku taallaa suuqa Bakaaraha, agagaarka Cabdilshadeeye, ama nagala soo xiriir lambarada shaashada saaran, WhatsApp iyo wicitaan.